Ay munaafiqiintu u dhaqmayaan waa qaab ay isleeyihiin Ilaahay ku khiyaama, xaqiiqaduna waxa ay tahay in Ilaahay ficilkooda mid la mid ah ka hor keenayo. Marka ay u kacaan munaafiqiintaasi salaada, waxay u kacaan iyaga oo caajis cagajiid ah, iyaga oo dadka istusaya, Ilaahayna ma xusaan in yar mooyaane. Yaa Allah, munaafaqu wuu tukadaa oo weliba in yar Ilaahay xusaa, iyadoo sida ay tahayna arrinkaasi uma diidin in lagu tilmaamo munaafaq. Waxaa tilmaamtay in munaafaqu tukado aayad kale: salaada lama yimaadaan iyaga oo caajis ah mooyaane. Nabiga ayaaba sheegay imtixaanka lagu imtixaamay munaafaqnimadaas in ay u hogaamisay in ay salaadii ku adkaato, sida darteed buu wakhtiyada ay salaadu sii baxayso u tukadaa badanaa, sidii aynu cutubkii horeba kusoo aragnay xadiiskii Muslim ku 84 yaalay ee Anas soo warinayay ee ahaa in Nebigu salallahu calayhi wasalam yidhi: taasi waa salaada munaafaqa, uu iska fadhiyaa isaga oo sugaya cadceedda dhicitaankeeda ilaa marka ay labada gees ee shaydaanka dhex ahaato sii dhacayso ayaa uu kacaa oo ka gaadhgaadhsiiyaa isaga oo aan Ilaahay xusahayn in yar mooyee. 1:9. Miyaanu kaa nixin xadiiskani? Waa xadiis cabsi badan. Salaada oo la dib dhigo waxa uu rasuulku ka dhigay salaada munaafaqa isaga oo aan hadda ka saarin wakhtigii. Ka waran bal qofka salaada wakhtigeedaba ka saara, miyaanay taasi astaan xoog weyn oo sheegaysa nifaaqaa ahayn? Waxaad eegtaa daliilkaa kasii xoog badan oo ah in kooxdii nabiga iyo asxaabtiisa wax ka sheegtay, Ilaahay kasoo gaalaysiiyey samooyinka toddobada ah korkooda, in ay lahaayeen sida Ilaahay kitaabka ku sheegay. Haddii aad weydiiso waxay odhan doonaan keliya waanu iska ciyaaraynay. Waxa aad tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ayaa ku dheeldheelayseen? Ha cudurdaaranina, gaalowdeen iimaankiinnii ka hor. Waad Saxiix Muslim 62285. Kuwaa niyadooda kuma ay soo dhicin in arrinku gaadhi karo gaalnimo, sababtoo ah arrinku iyaga agtooda waxa uu ka ahaa kaftan iyo ciyaar. Si halbeegyada Qur-aanku aad bay uga duwan yihiin malaysigeenna. Waxaan waagii hore sawiran jiray in munaafaqa ay lagama maarmaan tahay in uu isu qirsanaado in uu munaafaq yahay, haddase waxa aan daah fayday in aanu ogayn arrinkaa, se uu u malaynayo marka uu ereyada qaar leeyahay in uu kaftan iyo ciyaar ahaan isaga leeyahay. Waxa aan kolkii hore u malayn jiray in munaafaqnimadu tahay go'aan uu qaato qofku go'aansadana in uu islaamnimo muujisto si uu shirqool ugu maleego. Waxa aan malayn jiray in munaafaqnimadu tahay shirqool weyn oo laga sii baaran degay, marna ma filayn in nifaaqu yahay wax qalbiga qofka kusoo dhaca, sababtana falal aynu u malaynaynay wax aad u liita. Bilaahi calayk, ma suuraysan kartaa in dad ay Ilaahay ballan kula galeen in haddii uu xoolo siiyo ay sadaqaysan doonaan, kolkii uu siiyeyna ay la bakhayleen, arrinkaasina uu ku sababay in qalbiyadooda nifaaq ku dhashay? Eeg sida Rabbi uga hadlay 8:6. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay ballan kula galay haddii uu ugu deeqo xoolo in ay sadaqaysan doonaan, dad wanaagsanna noqon doonaan. Kolkii uu Alle ugu deeqay xoolona la bakhaylay kana jeestay, waxaana uu Ilaahay qalbiyadooda geliyey qalbiyadooda nifaaq ilaa maalinka ay la kulmayaan. U fiirso, waa dad Ilaahay rumaysan heer ay Ilaahay ballan la galaan, mana ay samayn wax aan ahayn inay ku gacan adkaadeen maalkii markii ay Alle la ballameen kadib. Sidaas oo ay tahay waxaa qalbiyadooda soo weeraray nifaaq. Arrinkaasina ma raagin ee sida Qur-aanku sheegay Ilaahay markiiba waxa uu ku xejisiiyey in qalbiyadooda uu nifaaq galay. Innaga yaa inoo damaanad qaaday kolka aynu ka gaabinayno arrin Ilaahayna faray in aynu weynayno in aan qalbiyadeenna nifaaq geli doonin? Yaana inoo damaanad qaaday in aan qalbiyadeena nifaaq geli doonin kolka aynu isku qaadayno arrimo Ilaahay sheegay in aan loo dhowaan karin? Check your spelling or three different keywords. Sidee uga amni yihiin dad hadalkii Alle lagu dul akhrinayo aayadahaas oo ka hadlaya liidashada gaalnimada, sidaas oo ay tahayna ku doodaya in la ixtiraamo diimaha oo dhan iyo in ay siman yihiin? Sidee uga amni yihiin in aan qalbiyadooda nifaaq geli doonin? Qaar kalena waxa ay arkayaan aayadihii Alle oo lagu dul akhrinayo aayadahaas oo ka hadlaya ilaalinta xidhiidhka labada jinsi, sida oo ay tahay waxa ay ku dhawaaqayaan in xorriyad la siiyo labada jinsi. Sidee 8:7 ayay uga amni yihiin in ayna qalbiyadooda nifaaq galaynin? Kuwo kalena waxa ay maqlayaan aayaadkii Alle kuwaas oo weynaynaya dhammaystiranka dariiqa dadkii diinta usoo dheereeyey, haddana waxa ay intaa ku dhawaaqayaan odhaaho ayna ka fiirsanayn oo ah in tijaabooyinkii salafkii, dadkii diintan usoo hormaray, sidee dadkaasi uga amni yihiin in ayna qalbigooda nifaaq galaynin? Qolooyin kale waxa ay arkayaan Qur-aan si cad u amraya in wax kaste oo la isku qabsado in loo celiyo kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka, haddana waxa ay ku marmarsoonayaan khilaaf. Mar kaste oo la yidhaa waxa uu Alle yidhi ama waxa rasuulku yidhi, waxa ay odhanayaan khilaaf baa ku jira. Sidee kuwaasi uga aamin yihiin in aanu qalbiyadooda nifaaq geli doonin? Qaar kalena waxa ay arkayaan in Qur-aanku si cad u faray dadka in ay xidhiidhiyaan dadka wax wanaajiya, kana soo horjeestaan kuwa luminaya dadka. Kadib waxa ay had iyo habeen ku celceliyaan in ay arrintu tahay arrin khilaaf oo waddanka dhexdiisa ah. Sidee kuwaasi uga amni yihiin in qalbiyadooda nifaaq galo?
Markii aan arkay Alle oo ka warramaya qof baqaylay kolkii uu Alle ballan la galay kadib, Alle waxa uu leeyahay, waxa Alle qalbiyadooda geliyey nifaaq ilaa maalinka Alle la kulmayaan, markaas baan fahmay sida ay asxaabtu uga cabsanayeen nifaaga. Markaas baan fahmi jiray xadiisaka Ibnu Abi Malika iyo in warwarka ay ka qabaan saxaabadu in uu yahay dhowrsanaan. Waxa uu xadiiska Ibnu Abi Malilka 88 leeyahay, waxa aan soo gaadhay 30 saxaabadii nebiga ah oo dhammaantood nafahooda uga cabsan jiray nifaaqa 2-0. Waxa aan is odhan jiray arrinkan saxaabadu samaynayaan waa arrin sunne ah, si aayadan cajibka ah, taas oo ay si toos ah ula kulmeen dhacdadeedii, taas weeye ta ay sababteeda saxaabadu ku fahmeen nifaaqa iyo in uu yahay raad ka dhasha waxyaabaha lagu kacayo qaar oo aanu badanaa filan qofka ku kacaya natiijooyinkeeda, oo eber aanu nifaaqu ahayn go'aan uu gaadho qofku. Qofku waxa uu la iman karaa hadallo ama falal ka hor imanaya kitaabka Alle, taa badalkeedana waxa uu ku dhici karaa nifaaq isaga oo aan ogayn. Qasabna ma aha in nifaaqu uu ku imaado doonitaanka qofka. Muhiimaddu waxa weeye in Qur-aanku sheegay in ay munaafiqiintu tukan karaan, sadaqaysan karaan, Ilaahayna xusi karaan, taasina aysan ka badbaadin karin nifaaqaas, waxaana loo aaneeyaa falal, ficilo ay ku kaceen balse ayna filayn natiijada ka dhalan karta. Hase yeeshee, miyaynu aqoonsan karnaa qofka munaafaqa ah? Miyaanu ahayn qof isqariya? Miyaanay munaafaqnimadu ahayn xaalad qalbiga la xidhiidha oo aan laga warhaynin? Haddaba isweydiimahan aynu xallino inaga oo kaashanayna Qur-aanka. Alle weyne waxa uu si cad u sheegay in ay munaafiqiintu yihiin noocyo, badhkood waa qaar isqariya oo aan cidi aqoon, badhkoodna dadka qaar bay u caddaystaan se cod dheer kuma sheegaan, kuwo kalena waxaa laga dheehdaa qaab fikirkooga iyo 2-0 Saxiix Bukhaari 4889 qaab hadalkooda. Eeg aayadan sida ay u kashifayso qaab hadalka ama hab fikirka munaafiqiinta. Haddii aanu doono, nebiyo, waanu ku tusi iyaga oo aad ku aqoonsan astaamahooda, waxaad ku garan doontaa hadaladooda aad ka dhex fahmayso ujeedooyinkooda, Ilaahayna waa ogsoonyey waxa aad falaysaan. Tolow imise qoraal oo casri ah baa qofka akhriyaha ahi uu ka dhex dheehdaa astaamo munaafaqnimo oo aan la koobi karin. Sidaa darteed baa saxaabada qaar ka mid ahi ay munaafiqiinta qaar toos u yaqaaneen, sababtuna tahay afkaartooda iyo qaab hadalkooda, sida uu ku sheegay Kacab binu Maalik xadiiskii dheeraa ee uu lahaa. Mar kasta oo aan dadka u baxo markii uu rasuulku baxay kadib oo aan dhex wareego, waxa i murugo gelin jiray in aanan arki jirin qof munaafaqnimo ka buuxdo iyo qof Ilaahayo cudurdaaray mooye qof kale. 2-1 waxa aynu halkaa ka dheehanaynaa in dadkii u nisbo sheegan jiray islaamka ee nebiga la noolaa ay ahaayeen kuwa ku dadan nifaaqaas. Haddiiba ay asxaabtii rasuulku ku tuhmayeen ragga qaar nifaaq, sidee u odhan karnaa dadka lagumaba tilmaami karo gebi ahaanba nifaaq, iyada oo lagu sababaynayo xaalad qalbi oo qarsoon? In la ina faray la jihaadka munaafaqu waxa ay caddayn u tahay in qaar iyaga ka mid ah toos loo aqoonsan karo, oo haddii aan la ogaan karin aayadani macno ma ay samayseen. Sidoo kale waxaa Alle ina amray in aynu ka midaysnaano maqifkeenna ku saabsan munaafiqiinta oo aynu ku waajahno hal weji. Sababaha keena in halka lagu kala qaybsamaana waxaa ka mid ah in dadka wanaagsan qaar ka mid ahi ay ku dadaalayaan in ay hanuunaan dadka munaafiqiinta ahi, taasina ay 9-1 keento in ay la jihaaditaankooga fududeeyaan, sida Alleba Qur-aanka ku tilmaamay ee uu yidhi. Ask your spelling or three different keywords. Arrinkiinu yahay muminiinay marka aad laba ugu qaybsamaysaan arrinka munaafiqiinta, Ilaahayna waxa uu hoos ugu celiyey munaafiqiinta wixii ay kasbadeen. Ma waxa aad doonaysaan in aad hadaysaan dadyow Alle qalbiyadooda ka leexiyey diintiisa? Ruuxa Alle lumiyo uma helaysid waddo aad ku hanuuniso. Haddii arrinka ah in aan munaafiqiinta la aqoonsan karin dhab ahaan lahaa, ka hadalka uu Qur-aanku ka hadlay in aan mowqifka iyaga ku saabsan lagu kala qaybsamin wax macno ah ma ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa Qur-aanku reebay in aan loo irkan in hadalka iyo waanada aad loogu badiyo oo culays la saaro. 1 Nebi Allow, Alle ka cabso oo ha adeecin gaalada iyo munaafiqiinta. Waxa kale oo Rabbi inaga reebay in dhagaha loo dhigto oo maqalka loo raariciyo. Waxa idinka mid ah kuwa iyaga munaafiqiinta dhegaysta oo maqla. Ujeeddadu waxa ay tahay Qur-aankii waxaa ka mid ah qayb dhan oo ka hadlaysa munaafiqiinta iyo 9-2 qaabkii loola dhaqmi lahaa. Haddaba qofka diidan in munaafaqa la aqoonsan karo ee leh dadka yaan lagu sifayn arrinkaa, waa qof banjarinaya aayadaha Qur-aanka ah. Hagaag. Haddaba muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya arrimaha aynu soo qaadaa dhignay iyo cinwaanka cutubkeenna? Bulshadeennu miyay ka wacan tahay bulshadii nebiga la noolayd? Dhab ahaan waxa ay soo maray xadiiska ku yaala Saxiix Albukhaari. Waxaa ku jiray in saxaabigii Xudayfa uu u yimi koox xalqad ahayd oo ay ku jireen rag taabiciin ah. Waxa uu ku yidhi, waxaa laga soo raray Aswad in uu yidhi, waxa aanu fadhinay xalqad fadhi aqooneed uu Cabdilaahi lahaa, waxaana noo yimi Xudayfa, wuuna salaamay, wuxuuna yidhi, waxaa nifaaqu ku soo degay qolyo idinka khayr badan. 2-2 Xudayfa waxa uu uga jeeday in mujtamacii rasuulka waxyiga ku socday mucjisooyinkana nebiga ka arkayay haddii ay ka madhnaan waayeen kuwo munaafiqiina, bal mujtamaciinuna sidee noqon karaa?
Haddii sidaa lagu lahaa casrigii Nebiga wax yar ka dambeeyey, bal ka waran casrigeennan hadda? Dhab ahaan Xudayfa run buu sheegay, waxaa nifaaqii ka badbaadi waayey dadyow inaga khayr badnaa. Sidee baynu u fogaysan karnaa in uu inagana inagu dhex jiro? Bukhaari 460293. Kuwa qanacsan waxaa ka mid ah waxyaabaha ay naftaydu ku faraxdo marka uu dhagtayda ku soo dhaco cod qofta ah oo Ilaahay xusaya. Ma aqaan sababta qofta ah oo tasbiixsanaya uu u yahay arrin nafuhu ku degaan oo aan u dareemo deganaansho iyo xasilitaan, gaar ahaan marka ay dhegaheenna ku soo dhacayaan xashaashaqa dadka waaweyn iyaga oo ku dhawaaqaya kuna celcelinaya subxaanalaah, subxaanalaah. Waxa aan dareenaa in ay jiraan wax qasbaya aamusitaan, weynayn la weynaynayo tasbiixda iyo codka dadu ka muuqato awgeed. Gaar ahaan tasbiixda dadkaas waaweyni kolka ay tahay habeenka qaybtiisa dambe, iyagoo u soo kacay salaad tahajud ama qur'aan akhris, amaba iyaga oo habeenka madawagiisa u sii socda xagga masjidka salaada subax wax yar ka hor. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dareenkayga soo jiitay in dhammaan dadkii dada ahaa ee aan arkay ee xuska Ilaahay ku xidhnaa ay ahaayeen kuwo raalli ahaansho nafeed ku nool oo aad la yaabayso. Qof kasta oo dadka waaweyn ka mid ah oo aan aqaanay waxa ay ahaayeen kuwo qanacsan oo laab waafiye leh oo raalli ahaansho dareemaya. Dhab ahaana labadan erey ee xuska Alleh iyo qanacsanaantu ma ay ahayn kuwa isku xidhnaantoodu si cad iigu muuqato ilaa ay i hortimi aayadaha iiga fayday sir gudo ballaadhan iyo sida ay tasbiixdu u tahay ilaa maanta sabab ka mid ah sababaha lagu helo deganaanshiyaha iyo qanacsanaanta. 9:4 Waxa uu Rabbi leeyahay: u tasbiixso Rabbiga oo mahadi qorax soo baxa hortii iyo inta aanay dhicin habeenka gudahiisa iyo maalinkaba si aad raalli u noqoto. U fiirso sida tasbiixdu u koobsatay maalinka oo dhan, cadceed soo baxa ka hor, dhicitaanka cadceedda ka hor, saacadaha habeenkii iyo maalinka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambeba. Maxaa wakhtiyadii maalinka ka hadhay ee aanay aayaddani koobsanin si ay tasbiixda u dhiirigeliso? Sidaa daraaddeed baa Rabbi xiliyadan uu sheegay uga dhigay tasbiixteeda ugu weyn oo ah salaada. Raalli ahaanshaha aayaddu sheegtayna waa mid guud aakhiro iyo adduunba. Waxa aan wakhti wakhtiyada ka mid ah kala sheekaystay mid ka mid ah saaxiibaday xidhiidhka ka dhexeeya tasbiixda iyo qanacsanaanta ee aayaddani sheegtay. Isna waxa uu ii sheegay aayad kale oo iyana tilmaamaysa isku xidhkan, waana aayadda lagu soo gabagabeeyey suuradda Alxijri. Waanu ka warhaynaa in laabtaadu la cidhiidhyoonayso waxa ay leeyihiin ee Rabbiga u tasbiixso kuwa sujuudana ka mid ahaw. 9:5. Eeg sida aayadahan waaweyni u tilmaameen dawada laab cidhiidhyanka. Imise ayaa adduunka jooga laabahoogu la cuslaadeen murugol, imise weji baa adduunka jooga oo ay dabooleen xanuuno nafsi ah. Kadib dheeho sida aayaddu uga dhigtay tasbiixda dawo nafuhu ku qaboobaan raalli ahaanshana ku dareemaan. Mar kasta oo aan akhriyo labada aayadood, aayadda ina faraysa tasbiixda habeenka saacadihiisa iyo maalinka horaantiisa iyo dhammaadkiisaba, iyo aayaddaa tilmaamaysa in mar kasta oo laabtaadu cidhidhiyooto aad tasbiixsato, waxa aan idhaa: waxaa xumaan ka nasahan Allaha ka dhigay tasbiixda wax ay nafuhu ku degaan raalli ahaansho iyo qanaacana laga helo. Imise habeen iyo maalin iyo sannado ayaynu ka dhoohanayn oo inagaga tegay tasbiix la'aan? Alla maxaynu dayacnay sannado iyo wakhtiyo tiro badan oo aan uga faa'iidaysan lahayn xuska Alleh. Ilaahay ayaa xumaan ka nasahan oo mahadina u sugnaatay inta khalqigiisu tiro leegyahay in lamid ah, inta raalli ahaanshaha naftiisu tahay in lamid ah, iyo quruxda carshigiisa iyo tirada kelimadihiisa in leegba. Daqiiqadaha ka tirsan cimriyadeenna waxaa la inoo siiyey si Alle inoogu imtixaano, waana socday wakhtigaasi, soona laaban maayo abid, waana kaa wakhtigeennu weli isguraya, saacadduna wareegayso si la inoogu wargeliyo in cimrigeenniina isgurayo. Haddaba wakhtigeennaa isguraya ma uga faa'iidaysanay xuska Alle ama camal gudasho wanaagsan, mise waxa aynu ku gubnay wakhtigaas waxyaabo aan micno lahayn sida ku hadalka wax aan dan inoogu jirin, iyo 9:6 dhegaysiga wax aan waxba soo kordhinayn, iyo daawashada kanaalo kala duwan iyo dhex mushaaxidda internetka iyo waxyaabaha ugu layaabka badan ee Qur-aanku inoo sheegay waxaa ka mid ah in aynu ku nool nahay kown waxyaabaha inagu hareeraysan gebi ahaan tasbiixsanayaan. Waa muuqaal aad u weyn oo Qur-aanku inoo suureeyey. U fiirso sida Qur-aanku uga warramay in onkodku tasbiixsado. Onkodku waa uu tasbiixsadaa isaga oo Alle mahadinaya, iyo in buuraha iyo shimbiruuba tasbiixsadaan. Waxa aanu u sakhirnay Daawud buuraha iyo shimbirahaba in ay la tasbiixsadaan. Waxa uu Rabbi si guud inoogu sheegay in makhluuqaadku wada tasbiixsadaan sida cirarka iyo dhulka iyo wixii makhluuq ku nool dhammaan way tasbiixsadaan, se waynaan fahmayn. Sida Rabbi ku sheegay Qur-aanka, waxa Alle u tasbiixsada samooyinka toddobada ah iyo dhulka iyo waxa ku jira ee makhluuq ah, shay kastaana wuu u tasbiixsadaa. Alle se waydaan fahmayn tasbiixdooda. 9:7. Qur-aanku isaga oo aad u sii faahfaahinaya weynida muuqaalkaas ayaa waxa uu inoo sheegay in makhluuq kastaa dhabo gaar ah u maro tasbiixda Alleh. Miyaadan ogeyn in Allah ay u tasbiixsadaan waxaa samada iyo arlada ku nool ee uu abuuray, xataa shimbirka samada baalashiisa ku kala bixinaya Alle ayaa uu u tasbiixsanayaa. Mid kaste waxa uu Rabbi ku hanuuniyey qaabkii uu ugu tasbiixsan lahaa. Ilaahayna waa og yahay misena ka warqabaa mid kasta oo cibaadaysanaya sida uu u tasbiixsanayo.
Laga yaabaa dadka qaar in ay tasbiixda makhluuqaadkan u qaataan sarbeeb iyo in aanay xaqiiqo ahayn, waana suuraysi laga saxan yahay. Sida saxda ahina waa in ay si dhab ah u tasbiixsadaan.